Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iswalbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan ee ku saabsan xaalada guud ee dalka, sheekooyinka siyaasadeed, loolanka gudaha dalka ka soconaya, akhbaaraadka xiisaha leh aan idinkaga hayno waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo mar kale diiday codsi ay soo gudbisatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaanu eegi doonaa go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu diiday dalab dhowaan ka yimid Sacuudiga oo ah in ay saldhig ka furtaan badda Soomaaliya oo ay ka weerarayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Go'aankaasi oo dowladda Soomaaliya gaashaanka u dururtay ayaan eegi doonaa. Cutubyadii ugu horeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug aadna u qalabaysan oo lagu soo waramayo in ay kaabiga ku hayaan magaalada Guraceel, halkaasi oo la filayo saacadaha soo aadan gudahood in ay gudaha u galaan magaalada Guraceel. Maleeshiyada kooxda Sufada oo dhankooda lagu soo waramayo in magaalada intooda badan ay ka baxeen, daafaha magaaladana ay difaacyo waaweyn ka samaysteen. Madhabaan Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay ka baxsadeen magaalada Guraceel? Macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa sida uu yahay xaalka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Somalilandna waxa ay magaalada Hargeysa ka bilowday waxa ay ku sheegtay musaafiriinta dadka u dhashay dalka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa howlgallada cusub ay Somaliland ka bilowday magaalada Hargeysa. Maxaase kala socotaa in dabinka Somaliland ay ku samaysay qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood uu yahay qorsho ay u soo dhiibeen rag u dhashay reer galbeedka iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed, kuwa ku dhaqan gobolada waqooyi iyo gobolada koonfurta, si uu u hirgalo hadafka Somaliland ee ah in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale? Waxaanu eegi doonaa Shacabka TV oo arrinkan soo ogaaday kana gungaaray halka laga soo abaabulay kiiskaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, doodayadu waxa ay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan inta aad daawanaysaan wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay gaashaanka u dururtay oo ay ka soo horjeesatay dalab uu soo gudbiyey Sacuudiga oo ah in saldhig military ay ka samaysanayaan biyaha Soomaaliya si ay halkaasi ugu qaadaan weerar ka dhanna kooxda Xuutiyiinta. Balse dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka biyadiiday go'aankaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay in aanay Soomaaliya ahayn goob marka laga qaado duulaan dal kale loo geysanayo iyo shacab kale. Diidmada ay Jamhuuriyadda Soomaaliya samaysay iyo sidaad u aragtaan ayaad araygiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale war qaarkiin. Haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka iyaga subscribe hadin ahado, muuqaalka laygano saara. Iminkaynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Goodh waxaan u eegi doonaa wararka dhanka siyaasadda ama diblomaasiyadda la xiriira. Hase haatee marka hore waxaan ku bilaabeynaa halka iyo degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, magaaladaasi oo beryihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan uu ka taagnaa una dhexeeyey kooxda hore isugu yeertay Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel waxay tilmaamayaan in weli halka ay ka taagan tahay baqdinta iyo cabsida colaada laga cabsi qabo in ay dhexmari karto ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda isku dhinaca iyo sidoo kale kooxdaasi Ahlusunna Waljamaaca horey isugu yeertay. Cutubyadii ugu horeeyey ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramaya saacadihii lasoo dhaafay in ay gaareen duleedada magaalada Guraceel oo ay ku dhowaadeen magaaladaasi. Inkastoo xiisad ay u dhexayso dhinacyadaas, haddana waxaa xusid mudan dagaal beeleed in ay ka qarxeen deegaano u kala dhexeeya magaalooyinka Guraceel iyo Cabudwaaq, dagaaladaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee gobolka wadadega. Haddaba wararka la helaya ayaa tilmaamaya guud ahaan xaaladda amniga ee deegaanada Galmudug, si gaar ah gobolka Galgaduud, in ay markaasi kacsan tahay oo dirartu marba dhinac ay ka bilaabanayso, taasi oo keentay in ammaanka magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka laga deerayo waqti xaadirkan. Qaar ka mid a bulshada deegaanka waxa ay inoo sheegeen in markaasi magaalada Gurceel ammaankeeda uu qalqal ku jiro, halkaasi oo sidoo kale ah xarun ganacsi marka loo eego deegaanada Galmudug, si gaara gobolka Galgaduud. Waxaa hakad uu ku yimid ama saameyn xoog leh ay colaada u geysatay.
Ganacsigii weynaa ee magaalada Gurceel ka socday. Maxay tahay sababta keentay in kooxda Ahlusunna horey isugu yeertay ay la wareegaan gacankuhaynta magaalada Gurceel? Gurceel waa goob istaraatiiji ah marka la eego, sidoo kalena ka mid a magaalooyinka isku xira gobolada dalka oo ay maraan gaadiidka safarka ah. Waa goob dhaqaalo badan oo ganacsi uu ka socday. Sidaa daraaddeed maleeshiyadu waxay u arkeen in haddii Gurceel ay saldhigtaan ay ku diyaarin karaan duulaan weliba iyo halka ay la damacsan yihiin. Galmudug oo arrintaasi dareentay waxa ay go'aansatay wax weliba oo kaga bixi kara sidii maleeshiyada looga saari lahaa magaalada Gurceel, gacanta Gurceelna loogu soo celin lahaa Galmudug in ay qaadaan. Qorshayaal ayaa jiray oo maamulka uu u dejiyey qaabka lagu wajahayo kooxda, waxaana ka mid a in marka hore digniin la siiyo, iskuna soo dhiibaan kooxda gacanta maamulka, wixii tabasha ama dhibaato ay tirsanayaanna wadahadal ay kala galaan madaxda dowlad goboleedka. Qorshaha xiga ee labaad ayaa ah in kooxda awood loo isticmaalo oo laga saaro gudaha magaalada wax waliba oo ay ku kacayso. Ciidamo tiro badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Guutooyin ay ka mid yihiin militariga Soomaaliya sida Gorgor iyo qeybo kaloo ciidanka militariga ka tirsan iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad ayaa ka mid a kumanaanka ciidan ee lagu daabulay magaalada Dhuusamareeb iyo duleedyada magaalada Gurceel. Haramcad iyo Gorgor waa kuwii horay u soo afjaray kooxda marka la eego dhammaadkii sanadkii tegay ee 2020-kii, xilligaasi oo dagaal muddo 48 sac qaatay uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ay ciidamada dowladda kula wareegeen goobihii ay deganaayeen kooxda. Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah ragga wadaadada ee hubaysan, iyaga oo sheeganaya magac diimeed, haddana siyaasadii ay maamulka kula loolamayaan, iyadoo ay weliba hub iyo awood isticmaalayaan. Wixii warar ee kasoo kordha ee xaaladaasi deegaanada Galmudug ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka shabakada ee Shacabka TV, iyadoo aan hadba eegi doono xaaladda magaalada Gurceel iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaan waraysyo ku saabsan xiisadaasi oo labada dhinacba aan idiin soo gudbino saacadaha iyo waqtiyada soo aadan, Rabbiga weyn waa haddii inoo saamaxo, insha Allah. Bal marka kan aynu eegno, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay diiday dalab ka yimid Sacuudiga oo ah in saldhig militari ay ka samaystaan biyaha Soomaaliya. Sacuudiga oo dagaal xoogan kula jira Xuutiyiinta ka dagaalamaysa dalka Yemen ayaa taag iyo maara-ula soo afjaridda kooxdaas. Welina waxaa jira magaalooyin waaweyn oo Xuutiyiinta Yemen ay gacanta ku hayaan. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa sii liicayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo tabartooda daciifaysay. Tusaale ahaan, Maraykanka iyo dalal kale oo Ruushka uu ka mid yahay ayaa horay u joojiyey taageeradii isbahaysiga Sacuudiga ee dhanka Yemen. Waxaa ku soo haray dowlado fara ku tiris ah oo ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo wadamo kale. Sacuudiga ayaa iminka waxa uu ka cabsi qabaa magaalo xeebeedda Xudeydiya in ay gacantiisa ka baxdo ee dalka Yemen, halkaasi oo ah goobta gargaarka bini'aadanimo ay Qaramada Midoobay ka dejiso. Haddii kooxda Xuutiyiinta Yemen si buuxda ay gacanta ugu dhigaan magaalo xeebeedda Xudayda, waxay taasi ka dhigan tahay in awooddii Sacuudiga uu ku lahaa gudaha dalka Yemen lasoo gabagabeeyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa la arkayey iyadoo Xuutiyiintu ay soo bandhigayeen hub, gaadiid dagaal iyo askar ay sheegeen in ay markaasi si xoog ah kaga kaxaysteen Sacuudiga iyo isbahaysiga kale ee kaabaya. Wadahadal ayaa dhexmaray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Riyaad, wadahadalkaasi oo diiradda lagu saaray ka jawaabidda dowladda Soomaaliya ee diidmadeedii ahayd in ay ogolaato in laga weeraro Xuutiyiinta Yemen qeyba ka mida biyaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Yemen waxay ka mid yihiin dalalka wadaaga soohdinta dhanka badda ee gacanka Cadmeed. Sidaa daraaddeed Sacuudiga wuxuu istaraatiijiyad ahaan qorshaystay inuu biyaha Soomaaliya ka dhigto goobta laga qaado duqeymaha xagga cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta dalka Yemen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si cad u diiday go'aanka iyo dalabka ka soo yaray Sacuudiga. Sanadii 2018-kii ayaa sidaasi oo kale Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga dagaalkooda markuu xoogaystay uu Sacuudiga sidaasi oo kale ugu soo gudbiyey dowladda Soomaaliya dalab caynkan oo kale ah. Isla xilligaasina dowladdu waa ay ka biyadiiday go'aanka. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday dalabka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee waqtigaasi. Cadaawatinimada iyo xiisada diblomaasiyadeed ee sii xumaanaysay ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ku hayaan Soomaaliya ayaa tani qayb ay ka tahay, maadaama dowladda Soomaaliya iyadoo ilaalsanaysa maslaxadeeda iyo danteeda diiday In laga weeraro gudaha dalka dal kale oo Soomaaliya xiriir kala dhexeeyey. Dagaalada ka socda dalka Yemen oo ay ku dhinteen kumanaan, halka malaayiinna ay ku barakaceen, magaalooyin waaweynna ay ku burbureen, ayaa ku dhow 10 sannadood. Kooxda Xuutiyiintana waxay hore u dileen madaxweynihii hore ee dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax, halka sidoo kale weeraro bartilmaameedyo ah ay si toosa ugu geystaan gudaha dalka Sacuudiga. Diidmada ay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ku gacanseeridda ay ku samaysay dalabka Sacuudiga kasoo yeray, daawadayaal, sidaad u aragtaan ayaa qaybta hoose ee ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan ee faalooyinka. Welina waxaad daawanaysaan wararka Shacabka TV. Muuqaalka like noo saar, daawade, haddii aadan noo saarin weli. Bal marka kan aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka bilowday howlgal lagu bartilmaameysanayo dadka heeb ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya ama dhalashadoodu tahay Itoobiya. Waxaa si aad ah loo bartilmaameysanaya Oromada oo ku badneed magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Basaska waaweyn ee ciidanka booliiska ayaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo raafaya dadka soo galootiga ee u dhashay dalka Itoobiya. Oromada ayaa ugu badneed intii warbaahinta ay soo bandhigtay iyaga oo laga daadgureynaya magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa u muuqataa mid isbedel cusub ay wajahayso, maadaama ay beegsanayso dadka deegaan ahaan aan si toosa ugu dhalan halkaas iyo kuwa kale ajaaniibta ah. Kol horena fal aad looga naxay ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, markii qiyaastii 3000 oo qoysas ah laga soo barakiciyey magaalada, kuwa oo intooda badan ay kasoo jeedaan gobolada afka Maayiga looga hadlo ee Soomaaliya ee Baay iyo Bakool. Taasina waxaa ka carooday oo ay caragelisay malaayiin Soomaali ah. Gabagabadiina haddii aynu eegno, maxay tahay ujeedada rasmiga ee Somaliland ugu heebsoocayso deegaanadeeda dadka kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya? Ila diblomaasiyiin ayaanu kasoo xignay qorshahan in ay shisheeyuhu usoo dhiibeen Somaliland, iyada oo la rabo in la kala gooyo oo la isku diro bulshada koonfureed iyo bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka, si ugu dambeyntii uu u miro dhalo hadafka siyaasadeed ee Somaliland ee ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-ayaan. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkani wanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Intaad dib keli doontaan wararkeena dambe ee nabadgelyo ayaan idin leenahay.